Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay wax gowracato iyo dhanjaf iyo adduun loo kala garan waayey saa ii dhex qaaday. Waayahay, Ilaahay caafimaad baan weydiistay, aamiin dhaha. Waxaynu ka hadlaynaa mawduucyadeennii cajaa'ibka ahaa. Nadiira Nayruus waa loo kala kiciyey. Habi Axmed Cabdifataax inta kala yaaceen miyaa xariifkaani ku wareegay? Adduunyadu waa taariikh timaad hawlbaadi bado habaabay. Alaabtaasaa socotay. Wiil aad iyo aad loo maagi jiray oo loo dhihi jiray waa khaniis, waa khaniis, ayaa baraha bulshada gabar la yimi. Hadda ka horna wuxuu oran jiray, war anigu nin baanahay, baruurta Ilaahay baa ii dhaliyey iyo qaabka aan ahay, idaaya, Ilaahay nin ragu iga dhigaya, waryaa iga leexda, war ma ahi. Waxay dadku ku jecel yihiin ma aqaan qoladaase. Dadka qaarkood yaana dadkoo dhan yihiin, dadka qaarkood commentigaan akhriyay wiilkaasoo laba gabdhood laba baalkii sida wiilka loo maagayo iyo gabadha qaracan iyo yaab baanu dhintay. Ma waxaynu xaq u leenahay haddii aynu aragno mid sii fogaanaya inaynu soo celino mise inaynu soo celino? Soomaalidu iyadu kamaba heshaba, anigu waa fahmi waaye. Soomaalida qaarkood kamaba helaanba inay qofka soo celiyaan, waxay ka helaan inay sii riixaan, kan sii baxayana sii tuquntuqeeyaan. U fiirsada, mid soo roonaanaya ay arkayaan waa fogeynayaan. Bela kugu dhacday, shalay gaal buu ahaayey, khaniis buu ahaayey, below ahaayey, kanuu ahaay, waa ninka Ilaahay baaba soo celiyey. Ilaa allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik calaa taacatik. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam xadiis ka sugan saasuu ahaa, Ilaaha quluubaha gedgediyo. Maadaama Ilaahay qalbiyada gedgediyo, haddiiba Ilaahay soo celiyo qofka, Soomaalida qaarkeed waa sii cayriyaan, orod orod orod, hano hano, afarta koonaa lagaga kacaa qofka, bil uu aad u garan waayaa, markaasuu orayga tagaa, mela idin dhifatay, kiiyoo sii cararayaa la arka. Hadday arkaan mid talaha weydaartayna, keep going, horay u soco, ina adeer, walaal, sharaf iyo karaamo, cisi, like-ta ku booba, love-ta ku booba, subscribe, bahalkii muxuu ahaa, followga ku khaniis, new khaniis wuxuu haystaa boqolaal kun baad arkaysaa one day, hal maalin. Cajaa'ib. Haatan nin ka cararayana waa lagu celinaya. Bal marka koowaad Nadiir Nayruus iyo Habi Axmed waa u imaan doonaaye, wiilkan ila eega. Maaragta, macnaha wuxuu og yahay cadow badan inuu leeyahay oo ay dadka qaar cadow ku yihiin. Wallaahi commentigaan akhriyay oo wiilkaas gabar buu ku dhegayaa, malaha waa xaaskiisii dabcan, sida kalsoonida le ay ugu dhegayso isna uu ugu dhegayo baan dareemayaa, waa xaaskiisii dabcan. Kuwo kale hadday hadda arkaan alalalala baa la leeyahay, ninkan waxaa lagu arkay waa garan waaye. Hadda ka hor in yaroo buurnaana, hadda wuuba iska cayilka uu iska dhimaye buu lahaan jiray. Maaqaan wax usii horreeyey oo kale inay sii jiraan ma ogin, laakiin anigu markii ugu horreysay aan sida fiican u bartay waxay ahayd Marka uu lahaa nin baanahay, Ilaahay ka cabsada, anigu nin baanahay, ma ahay khaniis, laygumana tilmaami karo, hana igu dambaabinina, Ilaahay boqolla kaamila buu iga dhigay, iga leex. Markaasaan arkay, markaasna waxaan idhi war ninkaa daaye, war ninkaas ha la daayo. Haatan ninkii waa kan gabar buu adduunyada intaan joogno hee muxuu yidhi? Cadow jaanis igu haysta uma beer jileecayo. Ahay madfac buu ku dhuftay baan leeyahay. Aryaha hooy, Ilaahay qaarkiinaasow ma aqaan saa u taqaaniina, war isaga leex, isaga leex. Hadduuba gabar keensaday oo gabar ku dhegay, wareerdhe khaniisiinta miyaa ku faraxsantihiin? War dadka qaarkood wax ka qaldan garan maayo. Wiilkaas ninka raga ah oo gabadha xabadka gelinaya, oryaa ka fuqa yaa akhay, ka fuqa, ka fuqa, ka fuqa yaa akhay, ka fuqoo isaga leexda. Ilaahay amarkii wax allaale iyo waxaan idhaahdo garan maayo. War isaga leexda ninka, ninka uga fuqa shaatiga, uga fuqa ninka iyo surweelkaa ku dhegantihiin. Waa yahay qoftii ahayd Nadiira Nayruus. Maxaadiiga wari yaa qof qaaday khatarta ah, yaa qofka shaatiga la gashaday Kinsi Xaaji Aadan. Waa waray, war waa Hodan, Hodan Africa, aabbaha lifeka la dhahaa, aabbaha lifeka. Qof ciyaaraysa maaha gabadhaas markay heesayso oo life ku heesayso waa lagu kala kaca. Nadiira Nayruus Maraykan baa heblaayo lagu soo dhaweeyey, kanaa lagu soo dhaweeyey, Nairobi baa loogu kala kiciyey, dahabuuh, hadiyaduuh, soo dhaweynuuh, alaabo badan oo kala kacsan. Macal Samiixoos, macal Samiixo, macal fanaaniintii waaweyneyd, dadkii khatarta ahaa, very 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 talentiga ahaa, banaanka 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 bahal xafladahoo qiimo badan baa loo sameeyey. Maasha Allah, haddii saa la isu jecel yahay oo dadku ay saa isu wada jeclaan lahaayeen gebigood Soomaali, wallaahi sharaf iyo karaamay ahaan lahayd. Maasha Allah, fanaaniin badan baan sugaynaa in saa loo soo dhaweeyo, sharaf iyo karaamo iyo wanaag weeye. Waa yahay, haddaynu Nadiira Nayruusna intaa uga gudubno, Habi Axmed laba barnaamij baynu ka soo qaadanaynaa. Mid waa iyadiyo wiilkan. Wiilkaana lagu arkay, wiilkan haddii lagu arkay waa lagu soo yaacay. Waxa qayla ka karaysa, Cabdifataax tegey, nin bay horey ka keensatay, odaygii fiidiyowyadii waa ka gurtay, kuma jiraanay ala. Wiilkan dad baa u qoraya, war waa walaalkeed, war waa ina adeerkeed ruma, war waa ina adeerkeed, war labadooda aabbaa walaala ah, war annagaa naqaan, war ka joogay, ka joogay. Comment ku dhigla filinkaa miyuu qoraa? Dee iska taqaanaaye, filinkaa dhan ma qoraa. Haddaa commentiga akhrisid, 90%, 500 oo qof hadday soo wax soo qoreen, 50 qof, 50 qof waa maxay? War 10 qof baa commentiga waxay kusoo qorayaan annagaa naqaan, war waa ina adeerkeed ruma, labadooda aabbaa walaala. Sheekada waxaa lasoo gaarsiiyey war waa ina hebel hebel iyo heblaaye hebel hebel baa lasoo gaarsiiyey. Ma dhegaysanayaan dadkii. Kaadayran eedu kaawdan ceebu idam alle taadiyo ilmahaad ku nooshahay alkumadu magaadho belayadu maadi. Kaa dayran eeduhu kaa awdan ceebu. Dadka waa ka dayran yihiin, baf maqli mayaan labada dhagood jam commenti.
Allah, Cabdifataax waa ka gurtay, way cayrisay, cunug yar bay keensatay, awalba noocaas. Wiilkii baa la jarjaraya. Waa kaa dayran iyadu, kaa awdan, wax kastiba waa ka awdan yihiin, waa ka dayran yihiin, waa ka baaban yihiin, fahmi mayaan inta Soomaalida xumaanta jecel. Waa yahay, haddaynu uga gudubno intaas, haddaynu uga gudubno qofta la yidhaahdo Habi oo macnaha markaas lagu dhammaaday, waa lagu dhammaaday qoftii, bimacnaa waa lagu dhammaaday. Haddaad maqashid, waa loo xerooday, toos baa loogu daatay. Commentiga ma raba inaan soo bandhigo, dadku waxay doonaan bay daldalayaan, laakiin waxyaabaha dee iska dulmaryada ah baynu sheegaynaa. Halkan Habi dhib baa ka batay. Ninkii ahaa Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi oo madaxweyne ah oo khudbadaynaya, madaxweynaha TikTok ah, iyadu golaha wasiiraday ka mid tahay baan u malaynayaa, xaliifkii oo khudbadaynayabay waxay ku qabatay jaanis ku heshay. Bal waxa ay samayso qoftaasi daawada, waa qof aad u dhib badan weye. Habbi in lagu dhammaadaa aragteene, iyadu say dadka ugu dhammaanayso fiirsada. Macnaha waxaa ka yaabanaydeen awal in lagu dhammaaday, soo maaha, iyadii odageeda. Hadda waxa eegtaan say iyadu ugu dhammaatay Bilaal Bulshaawi. Fiiri meeshaan.
Baan xubin ka nahay oo shaqadiina la qaban waayo, lama aqbali doono midaas. Ugu dambayn, Waxaan ammaan ballaaran u jeedinayaa xubnihii sida joogtada ah u soo halgamay.
Meel eber oo maxaa. Legendka legendada eryaday.
Happy, happy, happy is not easy. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi way heshay, hilfahay u laabtay, macnaha noo asxaan waa soo afjartay, isagii oo dhan waa soo afjartay. Macnaha Bilaal Bulshaawi oo kuraas u khudbadaynaya. Dabcan kuraasta marka loo khudbadaynayo labaa loo kala qaadaa. Qofka dadka qaar baa waxay u samaysan yihiin inay 100 qof, 2000 oo qof ka hor khudbadayn karaan, waxay doonaan ka hor oran karaan, sheegi karaan, hadli karaan, ka qoslin karaan, waxay doonaan ka hor samayn karaan, ka wacdin karaan, dhibaato kuma hayso. Dadka qaarna laba qof oo meel fadhiya hadday damcaan intay istaagaan inay ka hor hadlaan, gowdiha isla dhacaan, tag tag tag. Marka dadka runtii tababar bay u baahan tahay, waxani waxay u baahan tahay barasho, in la bartay u baahan tahay. Dadna qaar Ilaahay baa ku abuuray, dadna waa xoogaa waa la baraa. Waxaa la yidhahdaa dad baa waxay leeyihiin wax la yidhahdo fagaara kanax. Fagaara kanax, u fiirso, fagaara kanax baa af Soomaali ahaan la yidhahdaa. Ummad meel fadhida inuu inta istaago ka hor hadlo ama khudbad ka hor jeediyo ma dhici karto. Hadda kor baa waxaa la yidhi baa mid tabliiq baa mid soo kaxeeya, waxay ku yidhaahdeen: liibaanteenna adduun iyo liibaanteenna aakhira waxay ku jirtaa amarka Ilaahay aan qaadano, kuna qaadano dariiqa Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Arrinkaa iyo in yaroo lamida baa inoo jiri doonta ee masaajidka aan ku nagaano, meel lagu nagaado iyadaa ugu khayr badan. Intaas waa qof kasta oo tabliiq raacay, maasha Allah, anigu waa xifdsanahay, baa la xifdisiiyey. Hahey, haddaad raacday 20 sano ka hor, korkaa ka haysaa, waa la ogyahay taa. Alaabtaasaa la xifdisiiyey, korku ka hayaa. Qaad isagoo cunayaa lasoo qabtay. Weligii allihii diin meeshan layskama rabaa la yidhi, laakiin macnaha iyagu maxay rabaan? Waa qofkaa loo tababarayaa inuu dadka wacdin karo. Intaasi waa tababar caalami ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu la soo istaagay. Wacalaykum assalaam bay dadkii dhaheen. Walaalayaal, liibaanteenna adduun iyo liibaanteenna aakhira waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oon qaado. Intii yaraydo dee laysdaba dhigayay baa u goysay, gas luuqay gashay dadkii. Markuu istaagay fagaara ka naxshab, odaygii waa istaagay, markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasay haddana "Wacalaykum assalaam" bay dhaheen. Odayga intii waa ilaaway, waa u goysay mar labaadkii, ma ogtahay? Markaasuu mar saddexaadkiibuu haddana yiri. Mar allaaliyo markuu yiri bay dadkii saa u fiiriyeen oo ninka maxaa ka qaldantay? Markaasuu yiri: "War waa isoo lugooyeen, Allaha lugooye." Waa iska fadhiistay. Macnaha war waa isoo lugooyeen, Allaha lugooye. Macnaha wuxuu ka wixii buu garan waayo oo ilaawa. Haatan Dad baa jira loo tababaro inay iska soo hor istaagaan kuraas cidla ah, dhagxaan weliba loo saaro. Waa dadkii la yidhaahdo, dadkii baa ka hor khudbadaynaysaa, ka hor khudbadee. Laba qofna ugu yaraan hareer ha laga istaajiyo, ilaa saddex ama afar. Marka hore keligiisaa la istaajiya, khudbadee baa la dhahaa, hebel baa u imaanaya, hebel kalaa u imaanaya, hebel kale, tababar baa la dhahaa. Shan iyo lix markay hareerihiisa u istaagaan, isagoo warqadii akhriyaya ama khudbadii wada, dhinacaan u fiirshay, marka kale dhinaca kale u fiirshay, xagguu fiiriyey, dhowr baa taagan, waaba la qabsanayaa qof wixii inuu la qabsaday noqonaysaa. Marka xariifkan Bilaal Bulshaawi ma saasay ka ahayd, ma waxay ka ahayd inuu xoogaa dee muuqaal duubto odaygu, ma garanayo. Shir jaraa'id baan qabtay uu ka waday, waa fashish, waa fashish. Allaha fashila ma dhahnaa. Sidii loogu dhammaaday dhihi maynaye, sidii loogu dhammaaday bay ugu dhammaatay. Bimacnaa waa la kala joogaa. Iyada Soomaali baa ku dhammaatay, iyaduna Bilaal Bulshaawi bay ku dhammaatay. Qof sahlan ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.